Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar ay saaka ay aroortii hore dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogaga Al-Shabaab ay ku beegsadeen bar kontarool oo ku taal wadada aada dhinaca xigta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana xigay iskahorimaad ka dhacay halkaasi. Ilo deegaanka ayaa u sheegay Risaala in halkaasi lagu dilay hal askari oo xilliga uu weerarku dhacayay ku sugnaa goobta, waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in raggii weerarka qaaday ay horey usii qaateen qorigiisa oo ahaa AK-47. Sidoo kale waxaa goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ballaaran ka wada gudaha iyo daafaha degmada Balcad. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta ka baxsaday dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka geystay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada ka dambeeyey. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fulisa wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Weerarka waxa uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay laba jibaareen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.